Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Caalamiga ee Beder ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo badiba kulmisay haldoorka iyo labeenta Somaliland waxaa loogu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo waqaafta, isgaadhsiinta, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Caalamiga ee Beder iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xisbiyada mucaaradka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Beder, Mubaarig Ibraahim Aariyo, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Caalamiga ee Beder, Sheekh Aabi Cali Maxamed. Waxaanay ka warrameen maraaxilkii kala duwanaaya ee soo martay jaamacaddu iyo dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda.
Runaantii maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waa maalin runtii arday soo tabcay oo soo dadaalay ay ka qalin jabinayaan Jaamacadda Beder. Ardayda maanta qalin jabinaya tiradoodu waxa weeyaan 530 arday ayaa ka qalin jabinaya Jaamacadda Beder. Waxay ka kala qalin jabinayaan qaybaha kale ah shareecada, Islamic economics, businesska, accountingka, educationka, qaybahaas oo runtii kale leh bachelor iyo degree iyo masters ba kale leh ay ku qalin jabinayaan. Ardayda runtii ka qalin jabinaya post graduate waxa iyaguna ay ka kala qalin jabinayaan barnaamijyada ay ka mid yihiin accounting, Islamic banking, project management, education iyo Islamic judiciary system, iyo ardayda qaar ka qalin jabinaya qaybo masters ah. Dhammaan runtii waan hambalynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Jaamacadda Beder la yidhaahdaa waa jaamacad community based university, waa jaamacad communitygu uu leeyahay kow weeyaan. Ahdaafta higsanaysa ugu muhiimsan loo dejiyo waxa weeyaan kow, inay soo saarto aqoon arday aqoon leh oo aqoontiisa kula tartami karo ardayda kale, muxuu ahay, caalamka. Number two, inay soo saarto arday ka dhisan xaggii akhlaaqda iyo dhaqanka. Number three, inay soo saarto arday ummaddiisa wax u qabta, isna wax qabsada. Haddaba iyadoo jaamacadda arrimaha ka doonaysa, jaamacadda maanta waxaa runtii jooga macallimiin 11 macallin oo PhD ah, ilaa 50 macallin baa ka howlgala. Inta soo hadhay waxa ay haystaan master degree. Go'aamadii jaamacaddu ka qaadatay waxaa ka mid ah inaan qof ka hooseeya, maxaa, masters aanu jaamacadda wax ka dhigin. Jaamacadda runtii markaanu eegno xagga, muxuu ahay, internationalka, wadannada ugu badan caalamka ee ugu adkaa shahaadada laga qaato guud ahaan Soomaaliya wixii laisku oran jiray waxay dowladda Turkiga, oo ardayda runtii ka qalinjibiya jaamacadaha dalku aad ay ugu adkaan jirtay inay shahaadadooda halkan ay ka qaataan ay ku galaan. Maanta Beder waxay ka mid tahay jaamacadaha farakutiriska ah ee dowladda Turkiga u ictiraafsatay jaamacad ahaan. Qof kasta oo gala website-ka ay leedahay hay-adda u qaabilsan Turkiga waxbarashada sare, waxaad ka arkaysaa Jaamacadda Beder oo ku jirta. Jaamacadda Beder run ahaantii iyadoo ka duulaysa waajibka saaran, waxay samaysay sanadka ugu dambeeyey, hadda bilihii noogu dambeeyey, waxaanu samaynaa research. Inta badan waxaan samaynaa labadii sanaba hal mar baan research samaynaa. Researchka aanu samaynaa wuxuu ku base garaysay ardaydii jaamacadda ka qalin jebiyey halkee bay ku dambeeyeen. Runtii resultiga noo soo baxa waxa weeyaan 71.5% ardaydii Beder ka qalin jebiyey labadii sano u dambeeyey ee ahaa 2019 way shaqeeyaan.
Aqoonta ay barteen inay Ilaahay kaga baqdaan, naftoodana wax ugu taraan, ummadooda iyo waddankooda iyo dadkoodana marka ay ku anfacaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka dhigo kuwii waxa ay barteen markaa ku liibaana, ummadda wax ugu taraa, naftooda wax ugu taraa. Mustaqbalkii ummaddaa tihiin maanta, dadka ummadda wax ka beddelaya, wanaagga u horseedaya, wax badan soo kordhinaya ayaa tihiin. Marka waxaa idinkula talin lahaa dadaala, baaraka Allahu fiikum. Aqoontu intaa iskuma taagto, way soconaysaa. Khibrado badan kordhista, aqoonta raadiya, dalba. Marka Allah subxaana wa tacaala idin barakeeyo, umuurihiinana Allah idin yeesiro. Intaasaan kusoo ururin lahaa.
Dhinaca kale, wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqaafta Somaliland, waxbarashada, isgaadhsiinta, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo iyaguna hadallada iska daba qaatay iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Leenahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay tacliinta aad barateen ee muddadaa kusoo jirteen ha idinka dhigo waxbarasho aad ku anfacdaan naftiinna iyo qoyskiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna iyo adduunkaba aad ku anfacdaan. War aamiin dhahdee.
Hadiyad baan waxay dheertahay jaamacadaha dhani barnaamijkeeda xabsiyada jaamacad kale ma jirto. Taa awgeed waxaan ku soo diyaargareeyay jaamacadda inaan siiyo shahaadad. Arrintaa awgeed baan u soo shahaaday.
Waxaa inoo wada farxada, inoo ammaana, Ilaahayna ajar aynu kaga dalbaynaa maanta inaynu joogno xaflad iyo munaasabad qaaliya oo ah munaasabaddii qalinjabinta sagaalaad ama dufcada sagaalaad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Beder caalamiga ah. Runtii Jaamacadda Beder waxay ka mid tahay jaamacadaha runtii farakuturiskaas sida hore loo sheegay ee xaqiiqatan wax weyn ku soo kordhiya dalkeenna iyo ardaydeenna. Ka daba tegay ardaydii ee uu ogaaday 100% inay shaqo heleen, oo wax lagu farxo, lagu ammaano jaamacadda iyo dalka macallimiinteeda, oo farxadna way u tahay. Runtii qofkii dadaalana saasuu meel kasta u gaaraya, ugu guulaysanaya haddii Alla ka dhigo. Sidaa darteed waxaanu idin dardaarmaya aniguna taqwada Ilaahay subxana wa tacaala. Cilmigu bilaa taqwo cilmi noqon maayo.
Waxaa leeyahay ardaydii Jaamacadda Beder ka baxday waxay ka shaqeeyaan dhammaan qaranka, hadday noqoto golayaasha qaranka, garsoor iyo fulin iyo xeer samaynba. Waxay ka shaqeeyaan baananka dalka, waxay ka shaqeeyaan hay-adaha kala duwan. Waxay u tahay jaamacadda sharaf weyn. Waxaan u dardaarmayaa ardayda maanta halkan ka baxaysa laba arrimood. Arrinka koowaad, inay aqoontooda sii wadaan, waayo aqoontu ma dhammaato.
Inuu qofkaasi leeyahay karti iyo awood uu wakhtigiisa ku maamulo, oo waxa uu jecel yahay mararka qaar iyo maxaan ku dhahdaa sheekada iyo meelaha tagga uu iska joojin karo, uu fadhiisan karo, uu jilibka laabi karo. Ardayda mar labaad waan hambalyeynayaa. Dardaarankaan siinaya waxa weeye ina waxbarashadu aanay dhammaanay a sii wadaan. Qofkii aan sii wadi karin, wadista waxbarashadu keliya maaha in jaamacad la tago, keliya maaha in iskuul la tago oo macallin uu kula joogo. Waxa weeyaan qaybta ugu weyn waa wax akhriska iyo qofku inuu daraasaadka uu bartay, sidii macallinku halkan uu ka sheegayey, cilmiga gaarka ah ee uu takhasuska gaarka uu leeyahay inuu xoogga saaray inuu akhriyo, uu daraaseeyo oo uu sii wado. Waayo sababtaa aqoontu waa wax la dhalanaya maalin walba mushkiladda jirta.
Aqoontu maanta waa ta lagu hormarayo, waa ta qof waliba uu bulshada wuxuu ku celinayo tusaysa. Xirfad baad bartay, aqoon baad bartay, sii wad. Weliba aqoontu maanta waxay ku socotaa xawaare aada u sarreeya.
Waxbarashadu ma dhammaato. Hiigsigiina noloshii noqonin inaad shahaadada qaadataan dabadeedna waxbarashadii halkaa kaga hadhaan. Hiigsigiinu kaayuu ahaanin, tacliinta sii wada. Siyaalo badan buu sii wadi kartaa, ama jaamacad ka sii wad ama sidaada u sii akhriso. Tacliintu ama waxbarashadu intay noloshu jirto way jiraysaa ee ha joojinina. Taasi waa ta koowaad.
Halkan wuxuu sheegay Doctor Mubaarak Aar daraasaddii ay sameeyeen 71% inay ardada jaamacadda ka qalinjabisay ay shaqeeyaan. Halkaa laba arrimood baa inooga soo baxaya. Kow, inay jaamacaddu tayadii wanaajisay ardadaas oo asbaabta lagu xushay ah. Ta labaad ina ka soo baxaysaa waxaa weeye inay xukuumaddu qayb libaax ka qaadatay shaqogelinta ardayda, maadaama 71-ka ah haddii la yidhahdo private sectorku inay nala qaybsadaan, 20 waa u tuuraynaa, laakiin 50-ka kale annagaa leh oo waxa iskale xukuumaddaa leh. Waana mahadsantihiin. Waxaan ardadaa ugu qalinjabisay mar labaad waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen mid nafci leh Allah ka dhigo.
Hambalyeeyo ardayda waxbarashada maanta dhammaysatay ee takhasusaadka kala duwan ka qalin jabiyey. Waan hambalyaynayaa dhammaantood, waana u ducaynayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Oo iyadana taariikhdeeda si mug leh looga soo warramay, iyo inay tahay jaamacad caalamiya oo Somaliland leedahay oo halkan ku taalla, oo shahaadadeedana dalal badani ay si toosa u aqoonsan yihiin.
Laynayaa ardayda qalinjabiyayaasha ah. Waa munaasabad farxadeed, waa munaasabad hambalyo, waa munaasabad dhiirigelineed oo in ardayda iyo qalinjabiyayaashaasi aan la faraxno, dhiirina gelino ay tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaydaasi ka qalinjabisay Jaamacadda Beder, 500 iyo dheeraadka arday ka kooban.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Caalamiga ee Beder. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.